Barasaabka gobolka Togdheer oo safar ku marayay deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer ayaa cagta dhigay degmooyinka ay safarka ku marayeen, waxaanu mid mid u soo arkay xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ee ay ka jirto xaaladda abaareed ee la soo daristay. Waxaana barasaabka safarka ku wehelinayay maayir ku-xigeenka degmada Burco, taliyaha qaybta booliska, mudanayaasha golaha deegaanka iyo badiba laamaha dowladda iyo hay-adaha ka howlgala gobolka Togdheer. Waxaanay halkaasi ku soo arkeen xaaladda abaareed ay deegaanada ay safarka ku marayeen, waxaanay halkaasi uga warbixiyeen mas-uuliyiinta dadkii ay safarka ku marayeen.
Wixii ka jira degmada oo iminka ay u weyn tahay abaartu. Abaartu waxa weeyaan marba inbay joogtaa. Iminka abaartana waxa weeye waa mid xaaluf leh oo xaaluf baa jira.
Farasaabka gobolka Burco waa maalintii saddexaad ee uu yimaado Kalbarre, waana nin si firfircoon oo sugid iyo cadaalad leh inoola shaqaynaya, waxna inoo qabanaya. Degmada Kalbarre wasaaradda biyaha waxay noo samaysay ceelkaa, daynabadii baa jaban maanta, daynabadii baa jaban, wuu naga fadhiyaa.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay reer Ceeldheere, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim oo ah barasaabka magaalada gobolka Burco, waxaannu leenahay abaaraa jira oo abaaraha dee Somalilandba ama gudaha Ceeldheere biyuhu naga aroor. Waxaannu ka cabbi jirray ceelal, ceelashii waxay ahayn 18 baac. 18kii baac dhib baannu ku qabnay markay biyaha lahaayeenba, iminkana waaba ka weynay 18kiiba.
Degmadiinnii Gebagebe weeye. Ilaahay baa mahad leh. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Somaliland. Annaku dowladda ka caban mayno, waannu soo dhowaynaynaa, wax badanna way noo qabatay. Wixii naga dhimandha halkan aanu ka sheegaynaa. Bil walba dawo bilaasha, buskud diiq, raashin, gaadhi buuxa bil walba yimaada dowladda Somaliland baanu ugu mahadnaqaynaa. Laydhkii iyo wax walba way leedahay. Haddaan dowladdu keenin, hay-ad ku imanaysaa ma jirto. Reer Gabagabo ogaada, haddaan dowladdu keenin, hay-ad ku imanaysaa ma jirto. Dowladda ayaa amar bixisay oo waxaynu halkaa bil walba ka qaadanayno amar ku siisay in la geeyo.
Gabadha meel ku bukoota halka xanaanadaa la keenaa, waxaana muhiim oo ka maqanuun ambalaaskii lagu soo qaadi lahaa dadka xanuunsanaya.
Waxaan leenahay mar saddexaad iyo mar labaadba waxaan idinku soo dhoweynay degmada Fiqi Ayuub. Waxaannu aad ugu faraxsannahay wafdigiinnan ballaadhan inaannu halkan ku soo dhoweyno oo aannu aad iyo aad ugu jeellanayn oo muddadan baannu saadaalinaynay. Ilaahay wuu nikiin soo gaadhsiiyey. Ku soo dhowaada degmada, waa nabadqab, aad iyo aad baannu nabad, raxmaddiina wayna dul.
Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ku wehelinaysay safarka barasaabka iyo xubnaha golaha deegaanka oo ka warbixiyey waxyaabaha ay ku soo arkeen deegaanada ay safarka ku marayeen.
Safarkani wuxuu daaran yahay ukuurgalkii abaaraha, xaaladda abaaraha ee soo waajahday gobolka, in xaaladda dhabtaa la soo ogaado iyo sidoo kale baahiyaha aasaasiga ee ay degmooyinku leeyihiin.
Waxaa aad noo soo jiitay wax wada qabsiga quruxda badan ee ka muuqda magaalada Gebagebo, falilah alxamdu.
Waynu aragnaa dee haayadihii laabihii dowladdaee faraha badnaa, mid walba cabashadii si wanaagsan oo dowladnimo ka muuqato oo sharafi ka muuqato ayuu uga warramay waxqabadkiinnii.
Taasna waxaanu doonaynaa inaannu ogaanno xaaladda dhabta ah ee magaalada ka jirta iyo magaalooyinka kale aanu soo maraynaba.
Runtii guddoomiyuhu warbixin wanaagsan buu halkan ka jeediyey. Safarkan intii aanu ku guda jirnay, runtii waxaa idinka muuqata idinka deegaan ahaan marka laga hadlaayo deegaankan qurux baa ka muuqata oo raxmaadkii Eebbe oo ku dambeeyey baa ka muuqata. Alxamdulilah, Ilaahay kaynu suganana haynoo soo dedejiyo.
Degmada Qoyta aynu joognaa waa beeraley, waana beeraley qadiimi ah. Beeraleydana waxaa lagu yaqaanaa sasaan bay leedahay.
Wafdigu ujeeddooyinkiisu xogogaalu noqoshaa ugu badnayd abaaraha iyo duruufaha kala duwan ee gobolka ka jira awgood ayaa safarkan loo soo maray. Waxaa tihiin degmadii 14aad ee gobolka la soo maro.
Ceel baa ah, ceelkaas waa shallow well. Deynabadii baa ka xumaatay, waa run. Deynabadii wasaaradday taallaa oo guddoomiyuhu waa ii keenay. Howlgalkeedii baanu ku jiraa sidii deynabada loo heli lahaa.
Laakiin ta abaarta anaba waanu soo aragnay intaan soo soconnay deegaanka, waanu eegaynay intaas. Markaa taasi waa mid Maarata jirta oo ka jirta degmada Gebagebe.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo taliyaha qaybta booliska ayaa halkaasi ka hadlay, ayaana sheegay in ay sida u dhaqso badan ay wax ugu qabanayaan dadka ay saamaysay abaartu.
Abaarta waxa ugu wacan xaalufinta dhirta. Marka waxaan leeyahay isku tashada, wixii innagu aynu shidanayno mushkilad ma laha, laakiinse niman halkaa Puntland la yidhaahdo oo dhoofisa oo dhulkoogiina ilaashatay inoo waxayn maayaan, suuragal noqon mayso.
Safarkani wuxuu ka daaran yahay 14-ka degmo ee gobolka Togdheer aanu ku maraynay ukuurgelidda xaaladaha nololeed ee gobolka iyo deegaanka iyo duruufta ay ku nool yihiin. Arrimahaasoo dhan baan u soconnaa. Waxaan rajaynayaa biidnillaah, waynu ognahay adduun waddanka waxaa ka jira gobolkeenna abaaro, baryo bini aadam inaan Ilaahay tiisa ayaa lagu dhargaaya, tiisaan si degdega Ilaahay uga rajaynayna. Aan soo marnay oo dadkeenna ehelkeennu ay degan yihiin, qofkii damiir leh aad iyo aad buu maxay teenay u damqanayaa biyola'aanta iyo harraadka haya iyo xaaladda ay ku sugan yihiin.
Waa Maxamed Cabdikariin Xasan, Maxamed Akram, Saamna News TV, magaalada Burco.